Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggee maxaa saxsan, maxaa cudurka kaa galay fardaha haddii laga gubo dameer ah, maxaa xaqiiqo ah, maxay ka dhigan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay maxay ka dhigan tahay taallooyinka Xamar la suraayo, maxaa laga heesayay sideetameeyadii cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Ciddii lahayd kolley Hawiye maahayn, kolley oorahdaas waxaa lahaa iyo fikirkaas walaalaha Isaaqaa lahaa. Kolleyna waa sida dadka usoo kala soo jeed badan yihiin ayay maantana u kala horumarsan yihiin, dadkoodan u kala qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nin qaawan oo sidii hooyadii ku dhashay ah oo magaalo soo galay oo yiri waa labisanaa ee koofi keliya qaatay, koofiyow qaatay, koofiyow soo iibsaday, siduu inta kale waa qaawan yahay, waa siduu ku dhashay. Iyo taallooyinka Muqdisho maanta la suray maxay isdhaamaan? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Mathalan waxaa idinku fahamsiinahay nin dhaawaca oo halbowla go'an yahay, waxbada ku dhacday oo dhiigu xaw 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 leeyahay, gaari ambalaasa adoo wata inta u timaadid oo warhaye hebel ma fiicantahay, haa, barafoon inta ku buufisid, biif, wallahi niyahow saaxiib macaani barafoonaan kugu buufiyey, ee aad ka tagtid 1 kilomitrna isbitaalka uu kuu jiro, maxay ka bedelan tahay taallooyinka maanta Muqdisho Xamar la suraayo? Maxay ka bedelan yihiin dadka Muqdisho jooga ee intaasoo milyan ah ee kaarka dhowrka qof ay ka haysato ee kaararka aan haysanin? Maxay ka bedelan yihiin Falastiinta Gaza joogta ee masaajidka Jimcaha Qase ku gasha kaararka aqoonsiga ay siisay reer Binu Israa'iil? Waa magaaladee magaalada dadka ninkii masaajid u baahda oo kaar inuu ku dhex socdo u baahan yahay ee Muslim ah, except dadka Hawiye Muqdisho jooga iyo dadka Gaza jooga oo Falastiiniyiinta? Waa maxay horumar? Horumar ma waxaa ah in maanta adoo Muqdisho jooga aad masaajidka khudbada Jimcada markaa aadaysid aad u baahatid nin waddada ku dhaafay masaajidka aadaysid? Maxaad ka bedelan tahay Falastiinta joogta Gaza? Keliya dadka Muqdisho joogaan la hadlaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, bal fikir wax yar, caqligaaga u bandhig. Nin qaawan ee koofi qaatay ee alaabtii bannaanka taal ee leh halli i sabciyo, wadda dhuxuleedka noocaasa oo shaqadii kacaanka ah Soomaaliya maanta ma u baahneed mise waa waddo la dhumiyo khayaaliya? Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego heesihii kacaanka haddaan maanta shito, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadi, heestaas markaan qaado nafteyda aan ku qanciyo bari samaadkii aan dhaho xilligaas qof walba wuxuu qaban yaqaana miyaa loo soo qadimay mise been nin samaystay eed? Aniga aabbahay 27 sano ayuu askari kumaandoosa ahaa, xariglana waa dhaafi waayey, halka askarta lamidka ahayd oo gadaashiis qoratay ay xerada kumaandoosta ku xukumayeen ayagoo gaashaan la sarayaal ah. Qof waliba 77 aa la geeyey aabbahay, 82dii uu ka yimid, xarig low dhaafi waayey, bil kastana waa la xiri jiray. Haddaba qof waliba wuxuu qaban yaqaana iyo noolow noolow Siyaad iyo kacaankii iyo maalinkan xirxirnay, waxaas haddaan qaadno, waxaan idin sheegaa matal yaraan idin sheegaya. Jamaaca Tabliiqa ayaa waxay tagtay Hotel Curuba. Hotel Curuba kor meesha discoteega lagu ciyaari jiray oo burbursan ayaa dhowr ninaa fadhisa, xashiishaa u shidan. Markay jamaacada usoo gashay, salaamu calaykum ay dheheen, wacalaykum assalaam, intee naga soo imaadeen? Way yaabeen. Waxaa la dhahay dar Ilahay idiin soo booqanay, maaragtay, bal warrama. Waxay dheheen, nimayow, annaka meeshaanan joognaa. Oo meeshaan maxaa ka haysaan? Meeshaan waxay dheheen discoteegii oo waxa waaye dowladda Siyaad Barre markay jirtay lagu qaban jiray, waa imaan jirnay xilligaas. Hadda maxaa u timaadeen? Hadda maaragtay xoogaa xashiishaan ku cabaynaa, xasuus waaye, xasuus. Maxaa xasuusanaysaan? Waxaan xasuusanaynaa xilligii dowladda jirtay discoteegan meesha lagu dheeli jiray. Maba ogaba discoteegaas dulmigiisii inay Xamar u burburtay, ninka meesha fadhiya ma oga. Labo, Soomaaliya ayadoo diyuuradale, ayadoo taangiyale, Iyadoo ay booradeedu maaragtay Soomaaliya o dhan haysata, iyadoo dekadaha dhan haysata, iyadoo ciidan haysata ayay Soomaaliya bokootay. Maxay ku bokootay? Khayaalkaanay ku bokootay, khayaaligaanay ku bokootay. In dhowr milyan oo Muqdisho joogta qof kaar lamaahani qof kale uusan soco karin ayay Soomaaliya ku bokootay. Dadkii bokoodoo kala tegey ayaa mar labaad in la isku soo celiyey la rabay. Bugtadiyaa Farmaajo mar labaad ku celiyey. Wadda dhuxuleed aan meelna teginna waa ku socodsiiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga Farmaajo waaba iska dhaafi lahaaba, laakiin waxaan hubaa haddii aan noolaado warkaygan in laga daba tegi doono. Waa leexatay Soomaaliya, wadda dhuxuleed xunay ku leexatay. Khiyaalka waxaa ka mid a mathal yaraa idin soo qaadaa. Axmed Gurey yow la dagaali jiray? Muxuu goobi jiray? Maxaa ka maqnaa? Maxaa lagu xusaa? Waxaa la mid ah aniga nebigaan jecelahay, nebigaan jecelahay calayhi salaatu wasalaam, khamrin fuuqa sharmuutana waa ag fadhiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse jees jees ahayn. Axmed Gurey dhulka Soomaalida ee Etoobiya ku maqan ayuu goobayey. Soomaaliyana wuxuu u goobayay dhulka ka maqan oo Etoobiya jira in lasoo helo. Axmed Gureyaan meeshaan suraa, dekedahana Etoobiyaan siinaa, Kismaayo Etoobiyaan ku qabsanaa, Baydhabo Etoobiyaan ku qabsanaa, Muqdisho Etoobiya inaan ku qabsadaan rabaa. Dadka Etoobiyaan u jecelahay, Soomaaliyaan dadka u necabahay. Mid qaylinaya waa dhiibaa, mid kale waa ku dilaa. Doorasho taariikhiyaha dhacday, contradiction cid kaloo laga geli kara male except Hawiye qalbi madow, Hawiye qalbi, Hawiye qalbi, Hawiye qalbi aa laga geli karaa keliya. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay kelmaddan waa ku soo celcelinaa, jaalla hawiisi u fahmaan, jaalla hawiisi u fahmaan. Kelmaddan waa ku soo celcelinaya. Walaalayaal, inta cawska cunta iyo inta carunka cunta sharci kale celiya haddaan la helin, inta cawska cunta waa la baabi'inaa, waa la baabi'inaa. Sharciyaan dhiganay, sharcigaasaa madaxweyne Farmaajo madaxweyne ku yahay. Dalku waa federaal. Aawa Galmudug maanta iyadoo meyd ah oo dhulka yaallaa Farmaajo jiidi la'yahay? Waa dilay, daawow u qoray, sunow cabsiiyey, waa kala diray, waa baabi'iyey. Xuquuq male, rajo male, dekad ma haweyse karaan. Wixii dhammaan waa isku dhammaatay. Dagaal miyaa lagaaga adkaaday? Oromaa tahay Oroma, laakiin hadda waa guulaysatay. Laakiin dhaqanka Hawiye Oromada nooc isku nooc waayo. Dadka ugu badan Etoobiya oo mar kasta la gumaysto, guul kastoo la gaaro Oromo waa la qabsadaa. Laakiin maanta Oromo waa fikirtay mar labaad. Marka waxaan rabaa aniga in Hawiye sida Oromo u guulaysto mar labaad u guulaysto. Aniga Etoobiyaan tegey 2000. Etoobiya markaan tegey, hotel ayaan waxaan ka tegnay meeshii la dhihi jiray Goday. Hoteelka waxaa iskale wiil dhalinyaro oo qurux badan Oromaa. Nimanka Tigreega sida Soomaalida timaha tacdaan, islaam foolxumo badan oo Tigreeya ayaa meesha fadhisa. Marka way ku qaylinaysaa dharow dhaqaa. Marka wuxuu yidhi, hoteelka anaa iskale uu yidhi, laakiin naagtan Tigreega waa ku qasbanahay inaan dharkeeda dhaqo. Aniga wiilka hoosaa u qurxoon, islaantaas foolxumada badan darteedaan hoteelkan ku haystaa. Maanta adiga Hawiya maxaa dhaantaa? Maxaa lagaa iibinayaa? Maxaa laguu sheegayaa? Aaw wixii lagu heshiiyey? Aaway federaalkii? Gabadhii Muqdisho waddada ku dhalaysa, sanamna meel baa lagu suray. Okay, sanamka meesha lagu suray xataa ma laga run sheegay? Haddii uu xataa Sayid Maxamed uu la dagaalay Ingiriis, horta Ingiriis koonfurta lagalama dagaalin oo dhul Hawiye Ingiriis ma haysan. Laakiin Ingiriiskii uu la dagaalay soo kuwa maanta Xalana jooga maaha? Soo kuwa baabuurta Muqdisho ku wata maaha? Soo kuwa ciday rabaan qarxiya maaha? Soo kuwa dulmiga adig kugu taganaya maaha? Okay, Axmed Gurey wuxuu goobayo dhulkii Soomaali ka maqnaa. Farmaajo, ma dhul Soomaali ka maqanaa goobaysaa mise dekadihii Soomaaliyaad bixinaysaa oo Baydhabaad Amxaaro siinaysaa oo dadka reer Baydhabaad taanka ku dilaysaa oo Kismaayaad rabta inaad Amxaaro ku qabsatid oo Galmudugaad rabtaa waa ka baqaysaaye inaad Amxaaro ku qabsatid oo waa ku qarsan tahay oo Muqdisho aad rabtaa inaad Amxaaro ku haysatid oo taliyihii Soomaaliya oo AMISOM ayaad Amxaar u bedeshay oo jaceylkaaga waa Etoobiya inaad geedo ku beertid. Ma Axmed Guraya Etoobiya geedo ku beeraya? Ilaahay baa idinku dhaashay. Hawiye, Hawiye, wallahi ini Hawiye ka dhashay ciilaa dilay. Caqliga, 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 caqligaa idinku qasabal haddii wax uun idinka soo baxaya. Fiiri, fiiri Hawiye, fiiri, aad ii fiiri. Farmaajo Axmed Gurey maaha, waddadiisiina ma hayo. Nebigaan jecelahay, inaan waddadiisa raacaan rabaa. Diskoteegaan joogaa, kamrina waa cabaa, hal ii sabciyo. Cidda keliya oo yeelay Hawiye waayo. Ma shaqayso.
Markii maanta Hawiye waxaa laga iibinaa Xaawataaka inay ahayd mujaahidad. Ma ahayn mujaahidad Xaawataako. Xaawataaka mujaahidad ma ahayn. Xaawataaka jaajuusay ahayd. Amxaari waxay la socotay Talyaaniga. Wiil Hawiyaha fallaar ku dhejiyey, saasaa loo siiyey braawada. Waa aamintay, waa aamintay. Xaawataaka berisamaad ma ahayn, berisamaad berigii la dhumay waaye. Fiiri, midaan kuu sheegaya. Octoobar markii la maraya maxaa la dhihi jiray? Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda. Gobanimadayada ma geeshka haye mise Ilaahay baa haye? Sanamyada markaad aragteen maanta aad u ooyeysaan, soo caabudaad maaha? Fiiriya, problemka jira wuxuu yahay islaan ducaysanaysa aanan u yimid, astayfirullah, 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 astayfirullah. Wuxuu dhahay: "Ayeeyoy, istikfaartaada istikfaar kale u baahan, istikfaarta horta sax." Waxaan kuu sheegayaa, qofka Muqdisho dhex socon la miyaa qiyamkiisa iyo sharafkiisa in la dhowro ay ahayd, mise waxay ahayd nin waa hore dhintay oo shaqadii uu ku jiray cid ku socotaba aan la arag in maanta naloo keeno? Maxaa nala ka iibinayaa? Maxaa nala ka iibinayaa? Haddii Sayid Maxamed uu run sheegayo, Somaliland ha la geeyo. Somaliland uu ka dagaalamay Ingiriiska, Somaliland lagala dagaalay, Somalilandna Ingiriis gumaystay, Somaliland ha la geeyo. Hawiye wax taariikha male. Fiiri, waxa hal caawa hal arrin idin sheegaya, mathal aa fahmi karteen idin sheegaya. Ma la socotiin jabhadihiisay Soomaaliya ugu kala hormareen? Maxaa sababay? Horta midaa idin sheegaya, jabhad oo dhan, caawa sheekada si fiican u dhegeyso, jabhadoo dhan shirkadaha shidaalka ayaa maalgelinaya. Shirkadaha shidaalka, walaa Chevron walaa Conoco, shirkadaha shidaalka wixii jabhad Soomaaliya ka dhacay maalgelinaya. Caddaynaan idin siina. Markii ninkii Majeerteen la dilay oo Siyaad Barre xilka qaatay, Siyaad Barrena umaba doonayaaney iyo hees beena iyo toddobaade toobadii sare guddoonkii, heesaha beentaa la saaray iyo khayaalka iyo kala kacsiga markii la bilaabay, ciddii Majeerteen ahaydna kabaha lagu duugay oo ay maaragtay wareereen. Dad saxaafad badanay ahaayeen. Adduunka waxay ka iibiyeen in qola Hawiye la yidhaaho indigenous oo xoolaa oo dadkaas waxba aan garanayno, dad macnaha la fahmi kara aan ahayn inay yihiin, magaalada Muqdisho joogaan, laakiin dadka wax fahmaya oo dowladnimada fahmaya annaka waaye, dictatorkana annakaa qabanayna. Sidaasa uu ku inqilaabkii ay Majeerteenku sameynayeen Cirro iyo lalahaa uu ku dhicisoobay. Sidaasaa Cabdullahi Yuusuf ku fakaray. Hubkii ugu horreeyey waxaa siiyey Khadaafi oo lacagta Maraykana dhiibayay, qoriga caaglaha oo shabaqa leh. Xilligaas rag Hawiya aan la shaqaynayay Chevron iyo Conoco waxayna u sheegeen: "War Maraykanow, annaka laftigeennaa ka qiimo badan, annakaa dad xoog le ah." Maraykankii waa ku qosla raggaas. Wuxuu ku yidhi: "Ma adiga Hawiyaa? Haa." Buuggii soo rogay, kumaba qorniduu yidhi, saxaafadaada ma qorna, ma lagu fahamsana, dad indigenous waxaa tahay reer Indianka oo Maraykanka oo kalaa, wax fahmaya ma tihid, dad xoolaa oo xuusha oo xasharaadka cuna oo sida xaaska lafaha laqa oo hooyooyinkood guursada oon qiimo lahayna naloo sheegay inaad tihiin. Sidaas awgeed dadka Majeerteenkaa qiimo leh. War maya, annaka waa dagaali karnaa. War waxaas waa lagu qoslay. Waxa la yidhi Maraykanka waa ku qoslay. Waxuu dhahay: "War u kaadsha." Majeerteen waa iswaaleen, dig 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 dig, waa lagu tuntay. Nimankii Hawiye oo weli Maraykanka la shaqeynaya waxay ku dhaheen: "War annaka Hawiyaana la yidhaa, Maraykan waa dagaali karnaa, dad qiimo lahaan nahay." War waxuu yidhi: "Ma idin fahmi karo yaaqi, maba ku qornidin meesha, adinka saxaafadaba kuma jirtaan. Bal u kaada, qole Isaaq la yidhaaha jirta oo iyakuna wax qorqora, kuwaasaa bal aan baraweynayna." Jabhaddii SNM ku xigtay. Hawiye Etoobiya waa joogay intaas ka horna, mucaarad waa ahaa, laakiin wax beriga looma qaban. Maxaa yeelay saxaafadda iyo brobagandada iyo qoraalada adduunka la geeyo waa laga badiyey, waana laga hadal badiyey. Waxaa dhacday Isaaqii haddana markii la maalgelinayey, kuwa Hawiyaha waxay dhahaan: "Waa dagaali karnaa, u kaadshaa," la yidhi. Isaaqii markii ayagu laftooda dhaqaaqi waayeen oo weli ay leeyihin qola Hawiyaha waa dagaali karnaa, waxay bal waa idin baraweynaya ho intaan qaata gardididididif, carradii waa tuureen. Ha tuureen, laakiin Hawiyihii shaqadaas loo diray iyo Hawiyihii guulaystay waa isla fahmi waayeen cidda shaqadaas lahayd. Sheeko dheer waayo, taas ma galaya, laakiin mathalka ujeeddadaan kale waxay tahay taariikhdii xilligaas dhacday 69-kii wixii ka dambeeyey oo jabhadaha lagu kala hormariyey oo dhaqaalaha lagu bixiyey. Hawiye markay guushi gaareen, ayakii waa isla fahmi waayeen. Wixii rabaa ha dhacdo, waa sheeko dheer, ka sheekaynteedu waxay u baahan tahay in maalmo laga qaato, laakiin meeshaan ugama sheekay karo. Laakiin mathalka waxaan kuu siiyey dadkii sheegtay yay ahaayeen inay ayaku macno leeyihiin, Majeerteynay ahaayeen. Kuwa ku xigo wax qorayay ahayn Isaaq. Maanta seen kala nahay? Maanta Isaaq ma naga qiimo badan yihiin? Haa.
Majeerteenna ma naga qiimo badan yihiin? Haa, xilligaasna waa ka horreeyeen. Waa ilbaxnimadoo lagaaga hormaray. Taas waay waxa sababaya. Fiiri wiilka Majeerteenoo soo heesay, gacalisa Mareexaan miyaa tahay, bahalkii miyaa tahay? U fiirso Soomaalida oo dhan, gabar kasta maya maahi, maya maahi. Markii ciddeeda lasoo gaaro, haa haa ay leedahay. Soomaalida qabiilku saa ugu wada jiro ayaa waxay ku leedahay hawiyow qabiilka iska dhaaf. Soomaalida qabiilku wax ku qaybsatay ayaa waxay ku leedahay hawiyow qabiilka iska dhaaf. Soomaalida aad dhulkeeda la geli karin oo nin walba dekadiisii qaatay ayaa wuxuu ku leeyahay hawiyow qabiilka iska dhaaf. Aawa dekadihii Soomaaliyeed? Sidaa awgeed waxaan rabaa nuxurkaan usoo galay wuxuu yahay koofi, nin koofi iibsaday oo qaawan oon dhar wadan ayaa wuxuu ku leeyahay halla ii sabciyo waa Farmaajo. War waxaanu waa waddo dhuntay, war waa khayaali, war waa lagu habaabay dagaal. Problemkan wuxuu imaan doonaa Farmaajo Hawiye nin hela oo madax u noqdaaho waa ka gadoomaa gaarigu. Maxaa yeelay si kal iyo laaba ayay isugu dhiibaan. Markay si kal iyo laaba isugu dhiibaanna asna waa ku tuntaa. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum Jamaal. Horta sheeko xiisa laha wadaa. Dadkan oo hadda ku dhegaysanaayan muu malaynaa hadda inay ku fahmi karaan waxa ka hadlaysid.
Sax.
Oo yacni oo ay markin oo in laga barabagaando badan yahay, in oo maxaa la layskaga toosin yahay, because saas waxaa ku caddeynayso Ingiriiska hadda aan joogno, waddanka aad jooga waa laga yaqaanaa communityyaashooda, maxaa la Isaaqa ilaa ay heerkay rabaan. Yacni kan u ordaya hadda Mo Faarax, wiilka Islandesia wuu ku faanaa, ma fahanta?
Sax.
Yani dadkaaneeti ma ahan dad kaftamaayo. Maxaa la isheeg, meesha waxay ka qaataan way ogyihiin, meesha markino u sheegi karaan way ogyihiin. Waa organize garaysan yihiin sidoo kale Majarseenka, ma fahmino? Marka annaga haddaan haweenahay waaba ka xishoonaa waxa la dhahay inaan dadkeena aan wax u qabano ama aan runta ka hadalno. Heer waxaa maroonaa ee xildhibaanadeena, waxgaradkeena, odayaasheena dhaqanka kaar in la siiyo Muqdisho la yidhaahdo habeenkiina ka soo bax markaad tagtid centraalka, maxaa la isheeg, maxaa la isheeg, maanta markaad aagelaysidna kor u taago ay qaadanayaan. Makula tahay maanta nin Hargeysaawi ah oo la yidhaha kaar qaado, maxaa la isheeg, ku dhex soco inuu yeeli lahay? No, ma yeeli lahayn.
Maya.
Marka oday dhaqameedkaagiyaa ogolaaday, xildhibaankaagiyaa ogolaaday, ya waxaa ogolaaday, maxaa la takhtarkaagiyaa ogolaaday, waxaa ogolaaday waxgaradkaagii, yani everybody oo asdays maanta, yani shacabka masaakiinta maahan, everybody asdays maanta waxbay galaan, waxbay gudaan, aa ogolaadeen inay ku dhex socdaan Muqdisho kaar ayagoo adeegsanaya, maxaa la fikradda loo sheego maxaa la Al-Shabaab adigii ku khaldeena, ma fahamti? Markaasaa naag ay xaawal dhahay oo ay maskiin aho wixii kale kaseesa leenaa madiintaas looga soo sheegaa, markaas dhex lagu dejinaasa le kaarkeen unug kaar ma heesana, kaar waa helaysaa, keen kaarka qofku taqaan keen alle, ma fahamti? Marka yaa u bilaaba maskiintaas in la gumaado? Waxa u bilaawday oday dhaqameedkeedii, waxgaradkeedii, marka yani wax kastoo noola keeno waa liqnaa anaga. I don't understand. An mar qaarkood waa u fiirsan, waxaan dhaha why dadkan wax kastoo loo keena ay u accept gareeyaan. War maalina waxaa dhimatay 5,000 oo qof oo la dhaawoo la qariyey oo maxaa la ii sheeg, ninka dhan oo madaxweynaha ahaay oo gacmaha isgeliyo oo shaaribada soo madoobaysto, madax soo madoobaysto, asagoo faraxsan oo caloosha weynaatay oo garbaha saa u taagay oo imaaday, ma fahamta? Kabacdin hal maalinka hal sanad kale ma soo istaagin. Still wuxuu noo yahay madaxweyne. Makula tahay inay maanta Puntland intaas, war fiiri South West, maanta South West Reexan Weyn aa laga dilay 120, markaasaa Jaafar Maajo waxaa laga dhigay dacwad, ma fahamtay? Oo heer oo baasaboorkiisa oo maxaa la ii sheeg oo celi la gaarsiiyey.
Sax.
Marka anaga dhiiggeena kuma xisaabtan. Waxaa leeyahay waxgaradaan leenahay, waxebalo baan leenahay, ninka waxgaradkeena eh ama professorkeena eh, yani dad wax barto way naga buuxan, dantooda maahina dan kale ma yaqaanaan. Wax waay Xamar weligeeda horta waxay ahaan jirtay meel ina adigoo baahan inaad su ag fadhiisatid, shaah lagugu hor cabo, ma fahamta? Oo lagula sheekaysto, adna ninka aala sheekaysatay shaah oo shubto, adigan shaah la'aan aan aqtidaa indhaha ka fiirsatay weligeed. Laakiin hadda dad badan oo gobollada kasoo galeen maxay u qaateen dhaqankaas? Dadka badan oo Hawiya oo gobollada kasoo galeen oo wax isla cuni jireen oo wax isay isdhihi jireen, ya sida gobolka Galmudug oo kale dadka ka imaaday iyo Galgaduud dhinacaas dadka ka imaaday, maxay u qaateen? Because anaga ebel marka hore waa ka xaraarad badneen dadkaana Galgaduud ka imaaday, waa ka xaraarad badneen dadka Muqdisho ka joogaan oo Hawiyaha Muqdisho jooga, waa ka ororad badneen, because waxaa naga soo baxay dad badan oo ciidan, maxaa la ninka ciidanka dalka Cabdullaahi Ciise, dad badanaa naga soo baxay, ma fahantay? Oo taariikh ku leh oo ilaa hadda markino waxay raadkooda la yaqaano.
Laakiin waay ee weli dadkaas xataa ee dhulka u yaalaan oo aaminsanaay qabiilka inuu yahay, maxaa la ii sheeg, xushmad, qabiilka inuu yahay in laysku taakulay, qabiilka oo yahay assurance, qabiilka oo yahay waxa ku fakanaysa kan ku duugaayo, qabiilka oo yahay markiino kan ku aari lahay, qabiilka oo yahay oo aaminsanaay qabiilka oo yahay. Maxay markay Xamar u imaadeen ee u habaqsadeen? Ilaan dadka Xamar joogo weligood saasay u noolaan jireen. I don't understand. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeena waxa waaye, yani Nelson Mandela wuxuu shalay yani wuxuu ka dagaalamay oo gumaystiga ka diiday oo yidhi waxaan ma qaadan karo, oo 25 sano loogu xiray, oo maantana London ay ugu taagan tahay, maxaa la ii sheeg, maxaa la ii sheeg, taaladiisa. Anaga hadda nagula samaynayo reer Muqdishona daana.
Aad iyo
Waxaa leys ag dhigay nabadii nolol taale ay ku qoran tahay, Allah agtiisa ku taalo, faras nin saariyan oo meeshu yaalo. Waqtigeeda maan joognaa? Ma joogno. Muu baahneen, muu baahneen. Waa la sugay, jidadkaa loo xirxirtay, maxaa la waa laysku soo sawro, waa qaadan. 5000 oo qofoodaa hal maalin dhimatay, adduunkaa ka kheeliyey. Xataa UN-ka, maxaa la ii sheeg, ninka ahay oo Soomaaliya qaabilsanay wuu ka hadaliyey maalinta hadda sanadka ugu dambeeya hadeertani, san kastana wuu ka hadlaa taasideeda. Englanda, maxaa la ii sheeg, calankeeda hoos u dejisay oo calanka buluuga ahay ka daartay towerka, maxaa la ii sheeg, Faransiiska towerka calankeeda ka daareen, oo yani way qaracmeen, adduunkiyaa qaracmeen. Hal intaasoo qof oo dagaal qabin oo adduunka kale oo hal maalin dhimat, xataa dagaalka intaas manooga dhimanin, hal maalin intaas dagaalada xataa manooga dhimanin, inta dagaal aan soo marayn haddaan Hawiye. Yani way dhacday, laakiin muxuu ku jawaabay, maxaa la ii sheeg, Farmaajo ah weli madaxweyne noo eh. Marka ani ma fahmi karo waay ninkaas weli ma oo u fadhiyaa Muqdisho. Waxaa dhintay gobolka Banaadir ee maxaa la ii sheeg, guddoomiyihiisa dhan, adduunka dhan aa yaabay. Nonsense, yani hal isbatoore xatee looma soo xirin, weli way noo jirtaa. Ayaan dhaxays waxaa dhintay, maxaa la ii sheeg, wiil yar oo, maxaa la ii sheeg, oo maxaa la ii sheeg, sarkaal ahay, wuxuu ku dhintay ma la yaqaano. Yani maalin kasto daily Muqdisho waxaa dhimato intaas, hadday ugu yaraato 100 way dhaafe. Yani hadda intaa maqleen in ka badanaa dhimato. Ayaa horaata 14 October wiil yaraa xabadul kor, maxaa la ii sheeg, markii lasoo dhigay, maxaa la ii sheeg, ciyaarka ee oriyeen oo labada fan lasoo dhigo oo Farmaajo dhiigga miiraya iyo maxaa la Qeere ee ciyaalka oriyeen, taabit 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 ee dheheen, xabadaha lagu furo, wiilaa ku dhinta dhalinyaro eh. Ya yani qofka ma hadlin, dhiiggeena micno darow ku dhintaa. Waay marka anagoo saas u dhimanayno oo haddana dhaqaalihii nagala dagaalamayo, oo maanta ninkii oo maxaa la ii sheeg iyo naagtii 10,000 ku bilaabatay, maxaa la ii sheeg, businesskeedii oo dhulka yaalo, oo dadkii 50,000 ku bilaabeen iyo dadkii 100-ka ay rifanayaan, oo baabuurka soo baxo oo bacaadka, maxaa la ii sheeg, oo dhagax wado oo saf oo ku jiriyo oo intoo baxo 10 mar soo rogi lahay, oo maalin habeen safka oo ku jiraayo, dadka u dul qaadanayaan nahay. War dhaqaalaa nagala dagaalamay oo waxaa nagala dagaalamay sumcad. Waxaan soo qoray aniga, waxaan soo qoray nin iyo naag oo Muqdishaan ah ku faanay oo Hawiya waxay ku faanayaan kaar aqoonsiyaan jidka ku marnaa. Dad badan daarooda iisoo qoslooyo oo dhahoy oo la yaaban, yani why aan ugu dul qaadanaynaa ninkaas inuu noo ahaado madaxweyne? Maxaa ka suganaynaa? Waxaa maskaxdooda lagu furay, lagu xiray, adna tookadaadan ku dul qaadanaya, bal tookadeen noo dulqaad. War waxaad dul qaadan kartaa haddee sanad noqonaysa iyo haddee 100 sano noqonaysa, hatee wax adiga dantaada ku jirto, laakiin wax saan kuu gogoynaayo xataa inaa maalin u dul qaadata ma aha. Weligeena dhici jirtay yani in nin oo maxaa la madaxweyne maxaa la si fiican u dhaqmi, dadkaas ula dhaqmi oo la iska rido. Why ee reer Muqdishaan ilaa iyo heerkan ugu dul qaadanaya? Because maskaxdooda waxaa loo geliyey, waxaa lee dagaal dhibaato keena, dagaal dhibaato keena, dagaal wiil wiilaa ku waxaanoo saraa idinka jabjabaya, dagaal ha qaadina, dagaal joojiya, dagaalka waa dhibaato. Ayaga naftirkooda marka intaas 100 sano loo sheegayo, adigay ku sheegayo dagaal dhibaato noo hayo. Marka adi hadda dagaal kuma jirtide, maalin kastana 100 wiil iyo ka badana kaa dhimatee, intaasoo kun oo khasaarana waa gashaaye. What is the point? Ilaan dagaalka khasaaroo keena, haddana weli khasaarada waa ku jirtaa, dhimashadu waa haysataa, dhibaatada waa haysataa. Marka waayo marmarka qaarkood oo dagaalka wuxuu yahay solution, dowladahaneti markii lagu soo duulo oo terrorista wax ku dhuftaan, ayagoo nabad qabaan ee duulaan, qofkii ay ka shakiyaan way garaacaan, because waxay fahamsan yihiin dagaalka marmaroo yahay solution, dagaalka marmaroo yahay gul. Saraha aad dhista beri waa dhisanaysaa, laakiin maanta adoo dagaal ku jirin ma xisaabsantay ninka Muqdisho deganoo ama naagta Muqdisho deganoo meeqaan iiga dhimato? Idinkoo Jirna meeqaa idinka dhimato?
Waayahay, walaashay, waa aad u mahadsan tahay. Dagaalka saaki dadka annaga hadday saaki qolaba hadday saaki inay xaq u dagaasho ay u baahan tahay. Qofka bini aadamka moral torture, fiiri, qofka bini aadamka oo maskaxda laga gumaysto way ka daran tahay qofka bini aadamka oo la dilo. Maskaxdiyaa laga gumaystay, maskaxdiyaa laga gumaystay, waddadiyaa laga xiray, jidkiyaa laga xiray, suuqiyaa laga xiray, 10 cashuuraa laga qaaday. Markaasaa waxaa la yidhi sanam ayaa idin keennay, waa la horumaray. Markaasaa kamara lala dhex maray. Xaawataaka ka warrama, waa habar jaajuusada oo fallaaru ku dhegtay oo iyadoo talaan la socdo fallaaru ku dhegtaana laka iibiyey, caqligaana laka garaacay. Bini aadanka fiiri meesha laga gumaysta, meesha ugu daran caqliga waaye. Diintanada Islaamka waxay usoo degtay dadku inaysan isgumaysanin. Diintanada Islaamka waxay usoo degtay in la sinaado. Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha
Gumaysi maa ka xun? Firi, gumaysi maa ka xun? Anigoo hadda Muqdisho deg, aniga Shibis aan ku imaaday, aabbahay Shibis oo ku dhashay, aniga Shibisaan ku dhashay, meel kale ma aqaano, xataa Madiine ma aqaano. Haddaa lee dhaho Shibis inaad ka baxdid, ma aasin kartid Liido, yani kaaraa lagaa rabaa, aqoonsiyaa lagaa rabaa. Haddii qofku ka seenin oo aadan ahayn qof magac lehne oo aadan kaar aqoonsi haysanin, waa inaad shan oday sheegataa. Sida what the fuck, see ugu dul qaadan kartaa waxaas? See ugu dul qaadan kartaa? You see, waxyaabo waxaa jirto is better inaad ka dagaalanto. Yani haddii Hargeysa lagu sameeyo ma socoleen, haddii Puntland lagu sameeyo ma socoleen. Hadday dowladda awoodin inay Xamar nabad ka dhigto, ee markino maxaa la maxaakiimta ka tabar yar aha aa ka dhigtay nabad 6 bilood, haddaysan awoodin inay Xamar madax nabad ka dhigto ee Al-Shabaab iska celiso, you have to inaad fahamtid adiga mas-uulkaama saarna. Adiga maaha qasab in adiga lagu torture gareeyo, qasab maku lihid oo lagu dhaho waxaas maxaa la sheeg oo jidadka laga xirto, qasab maku lihid in adiga maxaa la sheeg aa u baabaadid. Ma fahamtid? Sakariya ku jiro dowladda dhan waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waa isku mid. Al-Shabaab waxay ka qaadataa dekeday ka qaadataa Shibis, hadaa ku dhudhaafta Al-Shabaab aa haysato. Ma fahantay? Marka waay adiga aa mas-uuliyad iskugu saare, aa ugu noolaane, aa u accept? Markaas waxaa lee dadkan way daaleen, ma rabaan dagaal. War ma daalin anaga inaan dagaalano, kama daalin, sababtoo ah haddii maxaa loo dagaalama? Waxaa loo dagaalamaa xurnimo, waxaa loo dagaalamaa maxaa la isha inaa nabad ku noolaato, waxaa loo dagaalamaa inaa respect ku noolaato. Haddaa intaas haysanin, maxay tahay sababta loo sugaayo inaan nabad aan ku noolaano oo maxaa la aan saas ku noolaano? No, maaha Farmaajo inuu 4 sano dhamaysto, xaaraan waayo, because 3 sano aad soo dul qaadanayseen waxaad ka faa'iideen male. Dhimashada meesheeda taalaa. Ma inta dhimatay oo Farmaajo maalinta uu kursiga ku fadhiistay inta dhimato soo Hawiye kama dhimanin ilaa intay dagaalamayeen, kamaysan dhimanin. Jeelka waa ka buuxdaa, dayaca waa leedahay, jidadka way kaa xiran yihiin, maalka wuu kaa dhumooyaa, businessyada way ka dhooyaan, nabad iyo naxariis kuma noolid. Marka Farmaajo xaaraan ay ka tahay inaa ugu sii dulqaadatiin, aa u malaysiin inaa biri faa'iidaysin, xaaraan ay ka tahay inaa ugu sii dulqaadatiin inuuna sii joogo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay macani. Aniga awalba iska karsanaay, waxba aan sii karnine. Khayr Allah ku siiy, Hawiyaa tahay, dadna kama dhalane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bini aadamka meesha lagu gumaysto meesha ugu daran oo maaragtay qofka sameeya in la dilo uu mudan yahay waa moral torture. Marka lagu sameeyo qofka Muqdisho jooga, waraaq ayuu ku maraa. Dadka canshuurta laga qaado waa reer Hirshabeelle, reer Muqdisho iyo reer Galmudug. Galmudug waa laga burburiyey, qof saaka dareensan male, qof saaka dareensan. Ninkii Galmudug ka burburiyey oo daawada suntaa laqsiiyey ee maanta maydbariga ay tahay, ee nololii horey gadaal u diiday, ee maamul goboleedyada ka reebay, ee dhaqaalaha adduunku dhiibayeen qaybtay ka qaadan lahayn in la siiya ka reebay, saaki Muqdishoy wada calool weyn yihiin reer Galmudug, maba fahamsanaba. Ha godobtaada ninkii qabaa, wuxuu yidhi, godobtaada ninkii qabaa wuxuu joogaa kobtaa garigu daaqaaye, gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadmo mabarati. Godobtaadu waxay taal kobtaa garigu daaqaaye, gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadmo mabaratid. Galmudugaa laga baabi'iyey, maba ogtahaba. Waas caynoona Habargiir Abgaalay caynaysaa, Abgaal Habargiir caynooyaa, qaar habis caynooyaan, qaar Mursaday caynayaan oo wuxuu haya aan la arkin. Xawaadle warkiisa ma jiro, Sanbaloolshaa ka nool. Jajeelo ma maqasho weligaa? Layla kasaa wasiir ah meel kasta ka hadlahayo. Jajeelo ma maqasho? Laandheero qabiil la yidhaha Hawiya oo Jajeelo la yidhaha ma maqasho weligaa? Meelay wax ka taliyaan wasiirkooda ma maqasho? Gaal Jecel geeska gees Soomaaliya dega degmo uu leeyahay ma maqasho? Jeeso waa ciidan u noqday, tola kalena ma hayaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Baadicadde ma maqashay?
Awrtabla ka laan dheeraysan oo 200 oo qoysa. Habar Gidirtii la sheegi jiray aawey oo laga joogi waayey? Markaas bay diinahayiin, markaas baa barkood diinahay. Diricii ina Siyaad garbasaari daliigtamale iyo dirac intuu siiyey duhurkii walbaytuu yidhaa ii durbaantume e. Markaasaa barkood diinahayiin dibi sidiisiiye dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanooye. Ragga gabayga soo dirahayow haygu daalin yiri. Ma aragta? Waxaan rabaa marka Habar Gidirtii laandheeraha ahayd oo laga joogi waayey oo marba derbi ku ordaysay, Galmudugaa laga baabi'iyey. Farmaaja dawo suna dhab ku siiyey, Muqdishay fadhisaa, cashuuray dhiibe. Balaq balaq balaq. Aawe caqli? Aawe caqli? Aawe Bayland? Sacu nin la hadla sac maa au yiri. Bayland caqli aawey? Caqli mee? Male caqli. Ayadoo abaaru jirto oo biyo aan lahayn ay iska soo biyay rabtaa baa. Bayland caqli mee? Biyaba lama arkay, abaaraa jirtay. War adiga Galmudugaa lagaa baabi'iyey, war adiga Hirshabeellaa lagaa baakimay, war adiga Muqdishaa kaar lagugu siiyey sidii Carab Qasa jooga, war adiga taallooyna lagugu mashquuliyey adigoo aan soco karin, war adiga waa meel kastaa lagaa xiray, war dhaqaalihiia lagaa dhibaateeyey, war masaajid ma aadi kartid. Carabka Qasa joogaa lamid tahay. Carabka Qasa jooga markuu masaajidka aadayo waa in Yuhuudda ogolaataa. Adigana sidaasaa tahay. Maxaa Farmaajo kuu soo siyaadiyey? Heesaa lagu qaaday, Xaawataaka xasuus waaye. Xay xasuus tahay? Habar balaayo Talyaaniga la socoto fallaar Hawiye ku dhijiyay inay ahayd, markaasaa lagaa gaday inay wadaniya tahay. Farmaajo maanta wuxuu ka iibinaya inuu wadani yahay. Okay, haddii Sayid Maxamed uu la dagaalay reer galbeed, waxay joogaan meeshii la dhijiya Xalane. Haddii uu la dagaalayna meeshuu ka dagaalay Hawiye maahayn, Hargeysa la geeyo. Labo, Axmed Gurey wuxuu goobayay dhulka Soomaaliya Etoobiya ku yaalla. Farmaajo dhulka Soomaaliya uu maanta bixinayaa. Soomaaliya Baydhabow Amxaare siiyey oo ay xus ku dhiganaysaa. Markaasuu kuu sheegayaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Lisaanu xaalka ma fahmi kartid. Isha inaan farta kaa geliyaan rabaa, markaasaan ku leeyahay ishaada farta uma quuree, dalaqna waa kaa siiyey. Lisaanu xaala la yidhaha, ma fahmi kartaa? Ayadoo la aamusan yahay qofka inuu ku dila rabo waxaa lamid a, fiiri, nimaa baabuur wata, iska ilaali gaariga, iska ilaali gaariga, gurigoona kugu soo galo, waa kugu darsiyey guriga dhexdiis. Ma run baa ninkaasu inuu gaari ku darsiyey? Muu rabay gaarigu bareeg waleey, maxuu kaaga qabo waaye? Waddaniyu isaga kaa dhigaa. Etoobiya Axmed Gurey la dagaalaye, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wayse loobin ahayn? Ma wayse ahayn adiga marxalad lagaa qaldaayo baddii arrinkeeda lagula heshiiyey Kenya in dib loo dhigo ah lagaa weecinaya? Simbal Hawiye muusig u shid, noocee loo shidaba waa dheelayaan. Kabeebay qabqadhab qadhab qadhab waa niikinayaan, dhaanto waa dheelayaan. Nin baa waxaa la yidhi, niyahow, maxaa kugu dhacay? Haddaay waxaad soo martay meel culuma joogto, ah ah ah, markii la dhahay waa oysi, waa ka soo dhaqaaqnay, meel waxaa nimid dhaanto lagu dheelaayo, helele helele, haddana waa oysi, maxaa dhacay? Hal aniga waxau yidhi wax diin igama ahayne, haddaan marba ragga xabadkooda isku dhacaan, xab hadday isku dhahaan, aniga waa iska ooyaa. Marka ragga xabadkooda hadduu isku dhaco, ama dhaanta ha ahaato, ama hees ha ahaato, ama ha ahaato quraan, ama ha ahaato maaragtay digrisalaan, waxay rabta ha ahaato, axad haddaan maqlo anigu waa iska ooyaa, yidhi ninkaas. Hawiye u ah horta laxan kasta looma saari karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaan ka furanaa xisbi Boosaaso. Bal Boosaaso maxaa laga qaadaa? Ayadaa soo wada jeeda, ayadaa nin iyo qaado iyo saxan ah, ayadaa maarata dad wada saraaya ah, iyakaa dad maarata break aan qabanayn ah. Naga dhex bixiyay dheheen, hanaga shaanshiyeen dadka naga xisbiga naga bixi. Muqdishona Soomaali baa iskale. Laa ilaaha illa Allah. Odagii kuu diiday oo Boosaaso jooga iyo Garowe ah wuxuu leeyahay war dowladnimada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo. Qaranka waa kee? War qaranku waa kee? War qaranku waa kee? Fiiri, eeda Nagruma oysi Muqdisho halkii saac 10,000 oo mudfac ku dhacaysana, Cabdullaahi Yuusuf ow joogana hal maalin kamaysa hadlin. Maraykanka hadday joogto xataa dhib kamaysa hadlin. Cabduqaadir Cabdishub oday la yidhaha ya waa odaygii qaadiyaa Daarood islaamiya duruqda ceebtii. Hadeertaana wadani Muqdisho jooga. Wadaniyadda maalinkii nin Mariixaan ama nin Majeerteena oo madaxweyne noqdo soo baxaysa waa lagu faanaa. Fiiri, dadka inay bahliyeen aan ku sheegaa, annagana inaan caws cunnahay, ayakuna carun cun yihiin idin sheegaa. Nin Hawiyaa oo ciidan Etoobiyaana inta watay Garowa tegey ee 100,000 oo qof ku dilay, ciddiisu inta soo istaagta ma dhihi kartaa waryaa Majeerteenow dowladnimaa idin keenay? Ma dhihi karaan. Nin Hawiyaa afka gacanta saara waa dhuumaa. Laakiin Majeerteen Xamaray waxay keeneen Amxaaro, 100,000 oo wiilay ku dileen, bilyan hantiina waa ku baabi'iyeen, 100,000 oo gurina waa burburiyeen, waa ku faanayeen dowladnimaa idin keennay. Intaasaa la isku dhamaaday. Horor fiiri, libaax hadduu maanta la yidhaha loogisi ka waran, Cagku hilibkeeda adag oo dhiigga badan iyo maqaarkeeda adayga badan iyo hilibkeeda aan shiilin uu leeyahay. Haa saaxiib, labadaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley Hawiyaa tahee, dad fiican kama dhalan, labada xaba ka dhaho.
Wallahi saxib, waa ka xuma horta, ma fahamte?
Sax.
Dad iska hurdaayo, reer hurdaayo maaragta aani ka dhashay, ma fahamte?
Hore u soc, waa lagu maqlahay.
Marka anigoo horta hadal hore ah itri haddii igu soo dhacay, ma fahamte?
Sax.
Waa xasuustaa asoo Farmaajo 2 bilmoo xilka ahay markaa dhihi jirta haddii weer xaakim noqdo ari xuquuq ma leh.
Haa.
Sidaanay dhashay, ma fahamte?
Sax.
Marka Jamaalo, horta Hawiye horta haddii ay isku nixi waayaan loo nixi maayo horta.
Sax.
Ma fahamtay? Nin hurdaa waxaa la yidhi nin siciisa salka uga fadhiyo qof sacaas wadi karta ma jirto.
Waa gartay. Qofka Hawiyaha inuu Muqdisho kaar ku dhex socdo muxuu ka bedelayaa Falastiin Gaza joogo kaar ku socda?
Wallaahi in maanta Muqdisho kaar ku dhex soco la yidhaahdo horta ayagaa isu keena, ma fahanta awow?
Sax.
Aniga 2 milyan oo jeero aanu acidan u digay reer hurdaaye, Facebook kala hadal, YouTube kala hadal, meel kasta kala hadal, waa kii cilaa yihin, ma fahanta?
Sax.
Reer hurdaaye, laakiin hadda inta yaree soo kacday ee hadda wax fahmayso, intaas alxamdulilah, intaasna in ka badan Allah keena, ma fahantay? Oo waxaan wuxuushta ah oo qooleysatada ah oo Xamar usoo shaqo tegey oo rabaan inay xoolaheeda dhacaan, dadkeedana dilaan, dad fahma oo oda dhaqameed leh oo xildhibaan leh oo askari leh oo taliye leh oo Hawiye ah oo Xamar xure Allah keeno.
Fiiri. Fiiri, waxaan kuu sheegaa Waxaan kuu sheegaa ninka Hawiyaha saaki haddii la jabhadda USA ma kamid ahayd?
Xamar waxay u baahan tahay Jamaalow.
Ar kamid ma ahayn ou leeyahay, laakiin Okay, laakiin ninka Majeerteenka wuxuu ku faanaa Amxaaradii ninkii Xamar geeyey, dowladnimada annakaa keena Xamar.
Waa rahbiya.
Hadda 100,000 oo qof iga dilay, ma xishoonaayo. Halow.
Marka Jamaalo, waxaa waaye qadkaa xumee, waxaa waaye Xamar waxay u baahan tahay macawiisley, ma fahamta awow?
Macawisley iyo go'ley iyo shaaliley iyo wax qaawan intaba u baahan tahay, Allah keeno.
Macawiisley inta lagu taageero gobolka Shabeellaha Dhex ma foga, Jowhara joogaan iyo agaaraheeda. Xamar 100 kilomitr uma jiraan. Inta ganacsatada xataa intay hoos lacag ka siiyaan soo gala ha dhahaano, kuwaan Kaaraan joog horta ha laga bilaabo, ma fahamta?
Maxaa macawisley aad ka keentaa meeshii la dhihi jiray nin Abgaalaha dhaartay mini Farmaajo Hirshabeelle faraha ka qaadi waayo, ilaaha ogo waxaan furahaynaa dekeda Cisaley. Laa ilaah, waxayga inaan wax
Waxaas fiiri, waxaas aniga in laga gudbaan rabaa. Waxa ciilkaygu dilaa ee hurdada ii diiday waxaas waay, ma fahamtay? War Cisiley haddaad furanayso iyo haddaad deka kale furanayso, yaa Farmaajo u shukra, yaa ugu goodi kudha? Adigaa le waxaaga furo, war gurigaaga adiga xaaqo, war gurigaaga adi nadiifso.
Hirshabeelle waxay u fura la'dahay, Hirshabeelle baddaas leh waxay badda wax ugala soo degi lahada, mataqaan Farmaajoa xanaaqaya bal maxaa yeelay canshuurta Muqdisho uu ka qaadanayo.
Maxaa iiga War Farmaajo xanaaqaa sheegaysaa, ha waasho. Farmaajo ani xanaga dhexeena asiga lacag oo igu imaado inuu iga cuno, lacag waa iga qadiya. Sanadka inta ka dhiman ha jooga hadduu rabo, hadduu nabad ku jooga ha ku jooga, haddii kaman xabada Xamar looga saara.
Aada umahadsantahay, aada umahadsan tahay. Soo bal abaar maalmahan hadda waa soo ficnaatay inaad sii xanaaqdaan rabaa. Waa mahadsantahay saaxib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay aan kusoo warkayga hore usii wato, aan dhaho waa maxay qofka caqliga lagu gumaysto? Qofka caqliga lagu gumaysto waxaa kamid a Hawiyaha Muqdisho jooga iyo Soomaalida Somaliland joogta. Ma waxay u baahnaayeen in haddii Ilaahay kuu roon yahay cadaalad iyo sharcigu sarreeyo, mise Soomaaliya ciidan la'aan iyo hees la'aan u baabaaday? Shamsay, waa isaga kaa kacsan tahay.
Sorry, anaa kugu soo noqday. Waxaa maanta ila soo hadlay gabadh ka shaqeysa dowladda hoose, minishiibiyada kuwa dhulka haaqa ah. Waxay tiri kulli annaga dhan waa nala ruqsaynayaa, dad cusubaa nagula maxaa la sheeg nagula bedelayaa. Kan askariga minishiibiyada oo canshuurta qaadayay, hooyooyinkii oo ilmahooda ka korsanayeen, oo xataa maalin hore hataa ogeyd in ay madaafiic ku dhacday miyaa maaqaan, ay naago badan ku dhinteen ayagoo oo warshadaha kor haaqayo. Marka kulli waa la wada ruqsaynayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkaas, waxaa la yidhi waxaa imaadin Habar Khadiija iska rajisgareeya. Maxaa la ii sheeg, waa dhammaatay because soo baxa mudaharaada iyo meelahan carcarada iyo nabadii nolol dhaxa aa laga heli waayo, ma fahanti?
Marka hadda waxaa la keenaa hooyooyinkii oo dhab tahay kacanka kuwa ayaa horaad baarlamaanka ka heesay.
Hooyooyinka ma la guursaa? Fiiri.
Guursanaya, waa niikinaya, kuwa niika jira oo siyaadbar u niiki jira imaanayaan.
Waxaan kuu sheegaa nin Nin odaya oo Saleebaana, Allah u naxariistay, oo Jodob la yidhaha, Jodob ayaa wuxuu ka mid noqday jabhaddii SSDF, ma garatay?
Korbaanka garaaci jireen.
Ma isaga carartay mamaada mamaa khatara waaye.
Mayma, waa jooga, ku socda.
Marka Cabdullahi Yusufa Cabdullahi Yusufa meesha joogay, Allah u naxariistay, nin Maxamed Faarax Jimcaale la yidhaha oo jabhaddii SDF ka mid ah ayaa Addis Ababa noogu sheekeeyey.
Male.
Wuxuu yidhi marka aniga xoogaa professoraan ahay, xoogaa waa xishoonaha uu yidhi, laakiin ninkan ninkarmeedka oo Saleebaanka Jodoba la yidhaha uu yidhi, geed fareesha waaye Hawiyaa. Marka wixii aan raba asiga usoo dhiibaha uu yidhi. Marka laba naago owrtablaa oo Daaroodaha, Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhi ururka SDF dumar ha lagu soo daro, ma garat? Marka wuxuu rabaa uu yidhi in uu general macnaha executive committee-ga ay Daarood u bataan uu rabaa uu yidhi Cabdullahi Yusuf. Marka aniga xoogaa professor ay xoogaa nin xishoona iska dhigaa, Jodobaan warkii usoo dhiibo uu yidhi. Jodobna waa nin karmeeda, nin karmeed Saleebaan waaye. Marka Jodob fresh waaye. Wuxuu yidhi maxay yihiin naagaha? Maya, ururku wuxuu u baahan yahay, walaalle, hooyooyin in lagu soo daro oo dumar lagu soo daro. Asuu yidhi aan ururku naaga la-aanaba haysee, naagaha ma ururkaa dhabaaya uu yidhi, ma garatay? Waa la kala cararo yidhi. Haddii ururka uusan dhabayn, xaad noogu keenteen?
Waxaa loo keenayaa gabdhaha seet cusub oo kuwa baarlamaanka heesa ayaan horata ahay oo kale oo dhanka gadgudyaasha wateen oo kale. Waxaa loo keenayo waxay tahay maadaama markan oo Farmaajo weli aaminsan yahay, aniga xataa waa aamin lahaa haddaa intaasoo fal aan sameeyey oo shib layga dhahay, waxaan aamini lahay dadka inaa ilaa 100 sano aan kor fadhin karo, ma fahamti? Marka Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu soo noqonayo.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Maya, waxaan kuu sheegaa serious waaye. Waxa waaye dad badanaa oynooyaan oo yidhi Habar Khadiija iska soo register. Markan maxaa nagula casilaa? Markay dheheen waxaa nagula casilaa, xatee haddaa qalad lahayn, hatee qaladaa lagu sameynaa. Waqtigiina wuu dhammaaday, dowladda hoose miima baahno, dad cusubaa lagu abuurooyaa, xataa minishiibiyadiyaa la casilooyaa. Warka ani ma fahmin, askari xataa meesha laga qaadayo.
Aboosto waaye, aboosto waaye, gedaha laga keenay gedo.
Marka ani hadda dadkaas waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalo, mudaaharaada. Yani firi qofka hadde yani waxaa jirto work rights. Aniga adduunyada meelaha yani dadka waxaan la yaaba ani qof kastoo Muqdishoan dhibaato markay ku dhacdo hoos oo iskaga ooya, asagaa isku qariyo. Walaalayaal, ha qarsanina, tusiya adduunka, yani soo baxa, annaga hataa aan aragno mudaaharaada shaqooyinkiina oo ilaa intaasoo sano dhibaataha badan igu dhacaysay oo madaaficna igu dhacaayay oo intaas u dhimanaysay oo waxba aadan ku haysanina oo hooyada markan waqtina lagu siinayo mushaarka, waqtina lagaa goosanayo, haddiiba hadda aa markan lagugu haysto oo dhulkaas aa haqaysaa nadiifinaysa lagugu haysto, waxaa habboon inaad soo baxdid, maxaa la sheeg, aa mudaaharaad si aan ku aragno ee dadkana ku arkaan, because maalin kasta ma ahan inay dhibaato markay dadkana ku dhacdo inay qarsadaan. Ma mudaaharaadka ceeb ma
Ee shukri Shamsoy, Shamsoy, waxa aa ka hadlaysid 2 sano ka hor aan ka hadlayay ciidankii Xamar xoreeyey aa inta laga bedelaa nabad sugidii nin Mariixaana la keensaday, magaaladii lagaa bixiyey, taliyihii ciidanka nin Dhulmaantaa loo dhiibtay. Fiiri, magaaladan dad baa xoreeyey oo ka dagaalamay Cagadhiig, oo ka dagaalamay Taleex, oo ka dagaalamay Lambar 4, oo ilaa Baraawo tegey. Markay tegeena magaaladii laga saaray, bariray dhooban yihiin. Maalina Shabaabaa lagu diraa, maalina Maraykana duqeeya, maalina Amisomaa disha. Raggoodii saas la leeyeelay, ragga saas la yeelay, dumarkoodii aad igala hadle. Inteed joogtaa, walaalay macaani?
Ha, laakiin dadkeen inay ogaadaan waaye, haddaa mudaaharaadid maahan inaa horta kolley waa dhimanaysa. Dhimashada Ilaahayaa keenan, qof kaloo bini aadana ma keento. Marka ha ka cabsanin waa niila qarxina, maxaa la ha ka cabsanin saan fiiri, hooyooyina la qarxinayo waa ogeed, 8 mi'eed mise 10 mi'eed maaqan, hal maalin ay dhimatay, ma fahamtay? Marka kuwaaseeti oo qaarkood ilma agooman haystaan oo markin oo iyagoo lacag la siinayn isxilqaan ku xaaqayin qashin kastii qarax kastoo dhaco inay imaadaan nadiifinaya, maaragtay? Amaanta waxaa lagu haystaa shaqadooda, xaraam caleeg.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay macanta, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimankii Hawiya aba milaamiley la yidhaha, naagahan milaamiley la yidhahdaa, milaamileyaba loo bixiyaba, dad qiimalaba maaha. Hadday dhintaana dad qiimala looma yaqaano. Hooyooyinka jooga Hargeysana saas maaha, kuwa Boosaaso joogana saas maaha, kuwa adduunka kala joogana saas maaha. Bini aadanka adduunka jooga qiimay ku leeyihiin, qiimay ku leeyihiin, sharcigay ku nool yihiin, odagoodaan qiimo lahayn. Kuwa madaxda sheeganaya oo saaka madaxweyneyaalka rabo Hawiye iyo islaamaha milaamileyda waxba isma dhaamaan. Ciidankii magaalada Muqdisho xoreeya duurka kaneeca ku cunaysaa, kuwa cusuba Garbahaarey iyo Gadan la keena madaxtooyada jooga, ciyaalkii la socday Gacantan ka leefiyonayo Cabdulla Yuusuf keeno Mareexaanka ah maanta kuwa Farmaajo aan ka harin oo markuu Hargeysa taga iyo markuu tago maaragtay Etoobiya iyo markuu Yurub tago iyo markuu Maraykan tago, ciyaalka daba socda waa ciyaalkii dablayaalka ahaa ee Cabdulla Yuusuf ou keenay xilligii oo la dhihi jiray koobiga. Waa aqaana hebel iyo hebel baan leeyahay, shakhsiyaada aqaanaa ka buuxa. Farmaajay daba taagan yihiin. Fiirihii ciyaalka daba taagan Farmaajo maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Shaqadooda maxay ahayd? Waa kuwii dadka naga laayay Cabdulla Yuusuf ou keenay. Sidaa awgeed, adeer, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Magaalo waa nabad sugid iyo boolis, Hawiyana waa laga qabsaday magaalada. Cidda magaalada Hawiye waa xoreeyaa. Duurka uu joogo oo laanta buuro iyo lambar 50 ayaa laga sii bixin doonaa, meel cidlahay ku dhammaan doonaan. Baabuurtii qarxinaysana waa loo diyaariyey. Labada dhinacan hawshu waa isla qabasho. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho rag iyo dumarba waxba isma dhaamaan. War Daahirow, madaxweyne, maxaa dhihi lahaa labada ka dhaho?
Warniyo, horta annaga wax badanaan ka hadlaynay. Anaga waxaan nahay dad cunsuriyiina, Soomaalinimada ay daacad ka tahay. Anaga waxaana dilay madaxda Hawiyaana dilay. Madaxda Daarood maantay xukunka qabsadaan, waxay rabaanay samaaye, waa ku takrifalaan xukunka ya.
Sax.
Laakiin madax Hawiye markuu yimaado wuxuu ku leeyahay Soomaali weynaan ahay. Xasan Shiiqaa noogu sukeeyey oo dad igu xiga aniga ya.
Sax.
Waana ninka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir kala dilay, wallaahi bilaah ya. Hawiyahan hadda jabaysan oo maaragtay Axmed Madoobe taageersan, aniga waa kasoo horjeedaa. Ninka Daarood markii Jubbaland ee maaragtay Galmudug ee godka ku jirto, maku taageeraa? Makuu soo hiiliyaa? Makuu soo gurma?
Daahirow, waa kaa go'ay, eberow kaa yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Hawiye Daarad uma soo gurmadee, beerkay kala baxaane. Adiga waxa waaye gabadha kuusanna waa lagaa taabsadaa, lacagtana waa lagaa qaataa, canshuurtana waa lagaa qaataa. Gabadhaha Yaahuu soo qoraysa, bal meeshaan maxaa keenay Hawiya lagu Hawiya meeshaan looga hadlaahe? Shukri Aadane, meeshaan maxaa ku keenay? Shukri Afraxay, meeshaan maxaa ku keenay? Shurugaa ku raacay, meeshaan maxaa ku keenay? Hawiya uunsa loogu shiraya, ka bax, ka bax, balaayo kula tagtay sawir yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo warkaan ma laga aamusaayo. 40 sano ka hor Siciid Gacmayna waa gebyaayey, ninkii kalena waa gebyaayey. Cabdiqaadirow, Cabdicasiis Geedimarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, niyo waan ku salaamaya.
Warne waa kaa qaaday. Nin waxaa tahay afaari qabiiliista oo aad u xun marka Daaroodka xaggiisa loo fiiriyo, Hawiye xaggiisa marka loo fiiriyana geed wax fahmayaa tahay. Hore u soco.
Geel iyo geel la'aanba adeer waa ujeedaa, dhabartii baa nalaga qaadanayo, halna lagu shaqaystay, halna dilaa laga dhigay baash.
Midda dambaa darana wad.
Niyo waa idin salaamaya adigii asxaabtaadii. Runtii aad baan kuu sheergaraynayay, walow aan maaragtay oo kala wax ku jiray, howlo ku jiray. Barnaamijkaagana waa la socdaa. Waxaad ka mid tahay dadka aad iyo aadka aniga xaggayga aragtida aan ka wada simannahay. Dalkan markaan runta u fiirsado, markaan runta u hadalno, haddaan iyo muuqaal baan soo qoray inta hadalkaan kala dhex baxay oon dhahay Farmaajo shalayna Abgaal baa magacaabay, Habargedirna sumcad bay u yeesho, waa buubuunisay. Marka labadiina macnaha wuu ku jisaaray oo midow dila iyo midow ku adeegto ka dhigtay.
Waa saan yeeli lahay, saan yeeli lahaa waaye haddii Boosaaso aniga ii bannaan bixi lahayd si kale.
Marka runtii waxaa meesha taala waxay tahay, marka Maxamed Siyaad Barana macnaha waxa waaye Soomaali qaybi oo xukunoo ku waday, Allah u naxariisto. Cabdullaahi Yuusufna xabashi ayuu duudka ku wato oo kalsooni kale uu ku qabay ummadda ama dadka Soomaaliya uu ku qabay ma jiro.
Sax.
Waxaa kuu soo haaray ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arta Eritrea iyo Ethiopia soo wada. Marka gabadh oo nadeertay hadda meesha ku jirtaa hadda dhow ila hadlaysa waxay u tiri, maxay tahay waxaanay madaxdayaasha Hawiye markay soo maraan dalkan dimuqraadiyadda iyo dadka mudaharaadaya iyo madaxda intay kuwa oo xanaaqsan iyo kuwa xanaaqsan intay garma gacmaha sabsadaan isbedel doon iyo jidadka mari jiro la taaban jirin iyo maxaa dhacay tiri, maxay tahay, muxuu marka hore asaga intuu xabsiyada geeyo waxa suuq waaya ama u dili waaya? Markaas waxaan ugu jawaab, Hawiyaha markay xilka qabtaan waa isku kalsoon yihiin, dadkooda iyo dalkooday ku kalsoon yihiin, dimuqraadiyadda ay xaq dhowraan. Laakiin kuma dhahayo wax ma cunaan, kuma dhahayaan waa la cunaa, wax waa la cunaa, qof walba wax cunayaan, lacag waa la cunaa, waa la lacagaysanaya qofku. May maqlaysaa?
Sax sax.
Marka laakiin waxaan dhahay waxaa la isku dhaafaan dhaa madaxdu waa inay kalsooni horta marka hore naftooda ku qabto. Nimankan daabadaan dhahay si walba iyo sanado walba ay Muqdisho madaxweyne ka yihiinaan dhahay weligood kuma jiifanayaan inay kalsooni inay ku qabaan Muqdisho ku qabaan ama shacabka Awiyaga kalsooni ay ku qabaan kuma seexanayaan.
Oo aniga hadda oo Boosaaso madax ka noqona, madaxweyne iyo guddoomiye ku-xigeen ka noqona, kalsoonida aan ku qaban karna intay laag tahay?
Marka anaga waxaa naga maqan dhadhanka ah Kismaa Boosaaso ah madaxweyne inta ku noqota kalsoonida lagu qabi kara inta lacagta ka dhadhankaas in lamid oo kale in la dareensiiyo. Marka ninka oo Muqdisho jooga, reer Muqdisho, waxaa laga dhaadhicina, waa loogu xishoodsiinaya, qabiilkaa loogu xishoodsiinaya. Waxaa leeyahay qabyaaladiistaa taa wallah dhibka haysto waxaa qabyaaladiistaa tahay. Waxa marka loo madax weyneynayna waxaa leeyahay caasima hooyadii Soomaaliya tahay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya soo hooyanaysaa.
Waaba baktiday. Hooyadu waaba baktiday.
Marka caasimadda marka aniga Duqbulow igala dhexayso iyo maxaa ninkan Caabud Waqkiimid igala dhexeeyo oo maalin walba meeshaan wuxuu doon ka sheego la magaciis ma aqaan aniga balaayaha. Marka bahasha hala kala saar, runta hala isla taabto. War nimankan mar hore dacarta iska dabageeyeen. Daarood isma jecla wallahi. Ninka ku yidhaha Daarood isjecbeenta, Daarood waxay kala gaareen inay dacar iscabsiiyaan. Haddana dacarta iscabsiiyeen raalli iskaga yihiin.
Aad iyo aad, saaxiib macaani saakay, waxaan ku qanacsannahay 40 sano kadib inaan leenahay dulmi Xamar ku sumanaa jiree, duqa ha loo sheego. 40 years later isku meeshaan joognaa, isku warwan.
Marka ninka waxaa soo gunaanaday ah. Halo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican, waa kaa go'ay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay, 40 years later waxaan leenahay dulmi Xamar ku sumanaa jire, duqa ha loo sheego. 40 sano kadib waxaan leenahay sidii Dhicis Iley, sidii ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmey yaan waxaan leenahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Hawiyow, maxaa haysaa? Calanka waa loo hartamayaay. Saakay calanka waxaa u hartamaya Farmaajo oo Daarooda, Kismaayo oo Ogaadeena, Majeerteen Daarooda. Saaka waxay isku haysta, Hawiyana waa raaciyad, xoog loogama adkaan. Dhiig la'aan, macnaha dhiig la'aan uma hayso, waa dhimanayaan. Danguud iyo dhaqaale waa dhiibaan. Maxamed Cali Odaway, saaxib, live aan ku jiraa, live aan ku jira, aan kugu soo celiyo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay, caqligaa nalaka garaacay, caqliga nalaka garaacay waxaa sabab u ah Muqdisho kaar ku joog, Garoowe minority ku joog, Hargeysa shacabnimo ku joog, Yurubna kaar ku joog. Maxaad haysataa? Garoowe qabiil ku joog, Hargeysa qabiilkaaga ku joog, Kismaayo odagii oo hadlaayo khayrada badnaa, maxuu ahaa magaciisii? Oo haddii Ilaahay ku Farmaajo wuu fadhiistay, Khayra wuu xaaray, qabiil ku joog. Wiilkii Buraanburka dheeli jiray, maaragtay, oo Ogaadeen qabiilu ku joogaa. Hawiyena qabiil kuma, Muqdisho qabiil kuma joog kartid, Galmudug qabiil kuma joogtid, Hirshabeelle qabiil kuma joogtid. Maxaa kuu baytal caqaba ayaa marka la gumaystay? Adigaa lagu gumaysta, no?
Saaxib Jumal, oo ku salaama horta adiga asxaabtaada.
Haye.
Dadka ay daatay.
Xasan Sheekh intay iga dhaaftid, waxaa Hawiye dhibka haysta ka hadal.
War saaxiib, Hawiye dhibka haysto waxaa waaye waa madaxda Hawiye. Madaxda Hawiye maalinta ay kursiga ku fadhiyaan waxaad goostaan haddaa run rabto waa yaa haddaa kursiga aad ku fadhiso, fursadda aad haysato oo awoodda leedahay, haddaad cad goosanayn, goormay cad goosanaysaa? Ii sheeg yaa. Maanta inaa calacasho kuma eko mayna ahayn, Jamal?
Waa sax, waa calaacala. Aniga calaacalka joojin maha, si warkaaga wado.
Aniga waxa waaye dhibka waxooga haystaa madaxda Hawiye maalinta ay kursiga ku fadhiyaan, maalinta ay fursadda haystaan kama faa'iidaystaan. Ninka Daarood waa ku tagrifalaa dowladnimada, wuxuu rabo ka sameeyaa. Waddanka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga waxay nooga tagtay Soomaaliya oo saraakiisha iyo siyaasiyiintu ay wada Hawiye yihiin. Waxaa gacanta loo geliyey Maxamed Siyaad Barre, waxaa gacanta loo geliyey Salaad Gabeere. Aniga runtii inaan sheegaa lagu ogyahay, gabbo maayo ya.
Sax sax.
Salaad Gabeere Maxamed Siyaad Barre gacanta noo geliyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu baabiyey saraakiisha Hawiye, wuxuu baabiyey ganacsatada Hawiye, wuxuu baabiyey dhaqaalihii Hawiye ya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa gacanta noo geliyey Hawiye ya. Ma diidanta ya?
Maya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoyskiisa magaalada Muqdisho waa laga tarxiilay. Yaa keenay? Yaa keenay? Ya, iga jawaab su-aasha.
Balaayaa keentee, wad iyo doqone.
Adaa keenay ya. Dadka Isaaq waxay adduunka ugu necab yihiin Hawiye. Maxay kuugu necab yihiin? Maalin kasta waxaa tahay dameerka lasoo fuulo oo Isaaqa loo soo fuulo ya.
Sax.
Saaxiib, waxaa waa runtii inaan ka hadalnaa fiican. Waxaan nahay dameero mar walba lasoo fuulo oo maaragtay cadowga Soomaaliyeed loo soo fuulo.
Hawiye waa bogcadda dictatorka kobcisa. Horaan u sheegay, magaalo kaleo dictatorku ku weynaada ma jirto. Meesha dictatorku xoog ku yeesho Isaaqna maaha, Majeerteenna maaha, Hawiye waaye. Horaan u sheegnay middaa. Waayahay, saaxiibkay qadka aad ugu liita, dhiiq dhiiq uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maxaan gabay ka haasaawiya? Hawiyaan ahay. Dadkayga caqligooda maanta waxaa laga gadaa taallooyin in laga iibiyo. Taallooyinka yaa ka mid a? Ninkii la jiray Axmed Gurey. Axmed Gurey shaqadiisa maxay ahayd? Inuu dhulka Soomaaliya Etoobiya ku maqan ka keeno. Farmaajo shaqadiisu maxay tahay? In Baydhabo uu Etoobiyaan siiyo, Kismaayo Etoobiyaan siiyo, dekada Hobyo Etoobiyaan siiyo, dhulka Soomaaliya Etoobiya siiyo, Etoobiya geedo ku beero. Waana la iiga sheekeynayaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer. Dadkii dhihi jiray Isaaqaa waa iga tageen, ma jirteen, waa danaysteen. Hawiyo magafayaalaha soo haray, aniga iyo in lamida wax ka fahmayna. Ciil waa u dhimanaynaa, ciil waa u dhimanaynaa. Kuwa ciilka ila dhimanayay uu soo dhowaada. Waa ku faraxsanaya waxaan ka hadlaayo, meelaan u leexda male. Hawiyaan uunsi u shidayaa. Hawiyow, waa la idin bahdilay, gabadhiina waa guur beeshay, kaaraa ku qanacdeen. Hawiyow, Muqdisho kaar ku joog, Galmudug burbur ku joog, Hirshabeelle la haysto ku joog, inta kale ku dhimo. Puntlandna shaqaale, Puntlandna shacabnimo ku joog, Somaliland shacabnimo ku joog, Addis Ababana shacabnimo ku joog. Xaggeed bini aadam ku tahay? Xaggeed socod libaax ku leedahay? Xaggee gabadhaadu guur ku leedahay? Hawiyoo dhan kaar yaa siiyey? Inta Daaroodka oo magaalada maanta kaar ay haysataa, aeroboorka looga soo qaadaa. Nin kastoo Hawiye qaada, Hawiye caaya, Farmaajo waa soo dhoweeyaa, ama Qaadiid ha ahaado ama Soole Bidaar ha ahaado. Markaasaa nalaku mashquulinayaa baddii shaqadeedii markii nalaga soo bedelay. Taallayaan la qaadanin. Maxaa taalla joogtaa? Sanam ah maxay joogtaa? Maxay joogtaa oo taariikh leedahay? Waddadeeda yaa ku socda? Nabigaan jecelahay, qamriga iyo tumashadana waa ku jiraa ayay lamid tahay. Waa lisaanu xaal beena doqonay dabkaaba. Moral torture maskaxdaa nalaku sameeyey, moral torture maskaxdaa nalaku sameeyey. Qaramada Midoobaan u dacwoona, waa Qaramada Midoobayey. Hawiye moral torture lagu sameeyey. Haddaa bini aadanka u naxdaan, sidii Rohingiya loo laynayaa. Ta dambaa daran, doorashadaad ogaa doontaan siday u dhacdo. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Farmaajo, walaalow, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo Fiqi, shantaas nin naga dil, adalow naga dil. Rafashayaraa lagu jirtee lugtan ku rafanaynaa saan u dhimanno. Kuwaas na dhaafi, na dhaafi, kuwaas na dhaafi. Weli waxay sugayaan, maaragtay, waxay sugayaan weli in Soomaalinimo lagu doorto. War haddaadan Hawiye ahayn, Soomaaliya ku dooran mayso. Xasan Sheekho, haddaadan Hawiye helin, Soomaaliya ku dooran mayso. Nimaan Hawiye haysan lama ixtiraamayo. Hawiye markay ay meel taagnaayeen Soomaaliya, shir 10 shiraa loo qabto waa soco weyse. Caydiidoo shirka diida keliya u soco wey jira. 10 shiraa la qabto Etoobiya, Caydiidaa ka maqan, waa soco waaye. Sidaa awgeed annakaa teenna sheega weynay, annakaa teenna garan weynay, annakaa teennii ka cararnay, waxaan qiimaha kule inaan ka dhuumanay. Qabiilaan nahay, qabaa'ilaan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Aayad Qur'aana waaye, yaan lagaa dhiganin. Mathal yaraan ku siinaya. Oday Hawiyaa ayaa saddex oday oo Daarooda ay jidka u istaageen ri buuranow raba suuqu inuu geysto. Waxba la qarin maayo, waa idin fahamsiina. Odayga Hawiye marka waa iska taqaana, Hawiye waa iska dhegweyne, rida ri madow waaye. Waxaa la yidhi odaga aan saddex sheekh isaga dhigno. Saddex cimaamadaa loo qaatay, jidkaa loo istaagay min 1 kilomitr. War waa maxay eyga aa wadatid? Waa fiirshay. War ey maha, waa ridaydii, yidhi. Waa socday. Aw hebelow, midka dhexaadana 1 kilomitr. War maanta eyga madow xaggee u wadaa? Ba'a waa fiirshay. War ey maahe, waa ridaydii. Dhagta u fiirshay, waa soo shakisanoo baxay. Kii saddexaadaa celiyey. Aw hebelow, waa maxay eyga madow aa wadatid? Xariga inta ka furto, kabaha gacmaha inta gashto ka cararay. Ridii inta qaateenay qasheen. Hawiyow, qabiilka waa lagaa ridana, Daaroodna waa wataa. Rida in lagaa qashaa la rabaa, waa laguu shiray. Saddex nimaa saddex geed ku istaagtay. Qabiilka iska ilaali. War qabiilka waa ku dhasheen, waa ku faanaan, qalbiga ugu jira. Gabadha 4 jirka oo Majarteenka ama Isaaqa ee Maraykan ku dhalata qabiilkeeday sheeganay ee dalkay ka timid. 20 jirka Hawiyaha oo Yurub iyo Maraykan jooga, aniga yaan ahay uu taagan yahay. Habartiisaa ku dhashay, odaygiisaa dulnimada ku dhalay, qalbigaa wada madow. You bullshit, you bullshit, you bullshit. War iga tag, Hawiya tahay. Wasalaamu calaykum.